Tani waa warbixin ku saabsan jaaliyadda beesha reer Garaad ee dalka Kenya oo si rasmi ah dhidibada loogu taagay aas-aaskeeda midnimo iyo hoggaankeeda. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa si rasmi ah oo hanaan leh uga qabsoomay kulan taariikhi ah, kaasi oo ahaa mid lagu hirgeliyey hoggaanka guud iyo horseedka horumarinta jaaliyadda beesha reer Garaad ee dalka Kenya. Waxaana dhismaha jaaliyadan hormuud ka ahaa dhalinyarada ururka Tusmo oo halkudhigoodu yahay mid ku midaysan taageer dadkaaga iyo deegaankaaga, taasi oo noqonaysa madasha midnimada ee kor u qaadidda iskaashiga iyo xoojinta xiriirka beesha reer Garaad iyo bulshada kale ee ku nool dalkaas. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Tusmo oo muddooyinkii u dambeeyay u howlanaa ka shaqaynta arrimaha horumarinta bulshada ayaa dadaal iyo waqti badan geliyey hirgelinta iyo helitaanka jaaliyadda, kadibna uu istaagay codsiyo uga yimid dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Garaad ee dalka Kenya. Waxaana kulanka kasoo qayb galay culimo awdiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, ururka haweenka iyo waxgaradka guud oo soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo lagu xoojinayo doorka wanaagsan ee jaaliyadda beesha. Waxaana guddoomiyaha jaaliyadda loo maamuus yeelay mudane guddoomiye Axmed Maxamuud Maxamed Garas. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii jaaliyadda ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta bulshada, taageeridda xubnaheeda, kobcinta waxbarashada, dhiirigelinta dhalinyarada, ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyntii kulanka si rasmi ah u furay Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud, waxa uuna si mug leh uga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo in ay bulshadu yeelato hanaan midaysan oo ka shaqeeya danta guud.
Jaaliyadda la sameeyey in dhoorsi gareeyo wuxuuna sharciyad ku fadhiyaan baa la rabaa. Jaaliyaddaas waa ansixiyey, codkayga waa ku daray, waa jaaliyad sharci ah, lala shaqeeyo, ha lala tacaawuno, waa qodob. Dhallinyarada waxaa laga rabaa mustaqbalkiinnii waa bilow. Dadkii ummaddan bedeli lahaa oo ummadda mustaqbalkeeda ka shaqayn lahaa baa tihiin. Adinku isdhisa marka hore. Waa idhaahdaa meel kastoo aan tago, xilligii aad adinku isdhisi lahaydeen baa la joogaa, waktigiina ka faa'iidaysta oo aakhiradiina iyo adduunkiina uga faa'iidaysta. Dhallinyarada intaasaan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay guddiga hawsha loo xilsaaray gacana lagu siiyo. Soomaalidu dhigaalka iyo waxa joogtada kuma fiicna. Guddigaa la rabaa dadka inaysan ka harin oo ay dadka qof walba meeshu jooga ugu tagaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aakhariya adduunba wax khayrana waafajiyo, degaankeennii iyo dadkeennii Ilaahay inuu noo dejiyo, oo duruufaha ay ku jiraan Ilaahay kuwa ka khayr badan ugu bedelan Ilahay waa ka baryaynaa.
Waxaan isu dardaarmayno oo keliya waxaa weeya waa midnimo. Guddi baa hadda la magacaabay, marjac baa la sameeyey, keligood waxba ma qaban karaan. Midnimaduna halkaan ay ka bilaabataa. Waxaan isu dardaarmaynaa midnimo. Waxaan wax ka qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, isku xirka beesha degan dalka Kenya si guud ahaaneed inay isugu xirnaadaan, iska warhayaan, annagoo isugu keeni doono hal meel ah.
Tusmo waa urur la aasaasay 2021-kii bishii 12aad. Rag dhallinyaro ah buu fikirku ka bilowday. Fikirka asaga ahaa in yar in yar ayuu u soo socda. Fikirka asaga ah wuxuu diiradda saarayaa deegaanka aan ka soo jeedno ee Diirharo. Deegaankaas asaga oo ballaaran, dhalinyaro u fikirtay oo inay wax ku celiyaan go'aan ku gaaray ayuu fikirkan ka bilowday, welina ku socdaa. Maanta oo 4 sano iyo ziyaado uu marayo, taqriiban 40 iyo dhowr qof oo kala joogo Kenya, South Sudan iyo Canada ayaa ku midaysan. Go'aankiisu waxaa weeye dan guud oo keliya inuu ka shaqeeyo.
Dhigaan maanta dhowr arrimood buu isugu jiraa. Number one, garaadkeennii oo noo yimid oo muddo noo joogay oo aanan marna si kulana ku qaabilin, inaan ku qaabilno soona dhoweyno waa qodobka koowaad wey. Aadna barataan dad fara badan oo laga yaabo inay meel kale ku dhasheen oon aqoon baaba jiraba, inaad barataan loo baahan yahay, waa ku soo dhoweynaynaayo, waa kow. Laba, dhallinyaro khayr qabayaal ah oo magaca Tusmo la yidhaahdo ayaa markaan annagu daalnay yaa inta soo fikiray oo nidaam sameeyey bay guddi noo soo sameeyeen hoggaamiyaha beesha ciddaan ee halkan ku nool.
Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, wakiilna rasul sal lay slam. Qofkii jecel risqigiisa in loo waasiciyo oo xoolihiisa loo barakeeyo oo cumrigiisana loo dheereeyo, qofkii jecel qaraabadiisa xiriiriyo. Tacaawunkan maanta aan isugu yeeran, aan isugu imaanay, waxaa weeyaan tacaawun muslimnimo iyo mid sii hooseeya oo qaraabada sii ah.
Ajendaha waxaa lagu sheegay in halkan lagu yagleelay guddi u shaqeeya jaaliyadda qoyska ee reer Kenya. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ha u fududeeyo. Ayagana waxaan u dardaarmaynaa inay dadaalkooda ugu badan ay ku bixiyaan siday ummaddan isugu xiri lahaayeen, horumarna u gaarsiin lahaayeen.
Isku tashigu waxay ila tahay wuxuu noqonayaa inaan ilaalinno un midnimadii qoyska, inaan ilaalinno midnimada qoyska, inaan ilaalinno oon isku tashanno, isku tashanno.
Waxaan ku talin lahaa meeshaan aad joogtaan dadka joogo in aad ku tala gashaan. Waad soo guurteen, waadna degteen, sida halkaan aad ugu noolaan lahaydeen oo loogu noolaan lahaa oo wax looga qabsan lahaa in aad ku fikirtaan waa ku talin lahaa. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa sida aad u midaysantihiin oo isugu imaadeen in midnimada loo soo xoojiyo, halkaa laga sii wado, la dadaalo.
Guddiga waxbaa sababay baahi badan oo la soo maray, xanuunno la soo maray, haddii Alla kuus wax yaa sababay guddiga asaga. Marka waxaa la rabaa meeshii kuwa maanta ay keeneen, kuwa hadda la wareegahayo inay ka sii wadaan. Haddii marka jiilba jiil bedelo oo la ismaqlo oo sanadkiiba mar la kulmo, waxaa imaanaya wixii laga shaqaynaya inay miro dhalaan.
Waxaan idiin dardaarmayaa midnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo wixii meesha la isugu yimid inaad hirgelisaan oo dhaqan gelisaan oo muxuu ahaayey aad dad isku duuban oo walaalo ah oo is-og oo iska warqabo oo wanaagsan aada noqotaan, wixii wanaagana aada isbartaan.
Adigaa walaalkay ahaa, waalidkay dhalaye, amba kama walaaceen inaan kuu wanaag falaye. Lagu waa walaalow markuu wiishka ii go'aye, adna waafi uma noolid iyo sida ninkii weyne, anna warankiibaa iiga mudan waaxyahaa koraye. Lagu waa wasaa sida markii la igu sii waday, waraabahana cunay iyo tukaha nagu wareegaya, wiiqnaashahay nagu arkeen weyda aan nahay. Haddii aan walaalow ku idhi yaanan kala weecan, wanaaggaaga ruux jecel talaa lala wadaagaaye, inaad ila walaacdaa miyay kula wacnaan weyday? Inaan iska warqabno baan idiin dardaarmayaa, oo qof walbo qofka walaalkaa xaaladiisa aada og tahay.
Aas-aaska jaaliyadda beesha reer Garaad ee dalka Kenya ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo horseedi karta isku duubni, isgarab istaag iyo horumar waara, iyadoo la rajeynayo in ay noqoto tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed.